Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo 10,000 oo askari ka dejinaysa gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay ujeedada ciidamadan loo geynayo Laascaanood? Waxaan kula wadaagayaa damaca firdhiye ee dekada magaalada Laasqoray, rabitaanka Xasan Sheekh ee dagaal ka dhana Puntland oo markaasi ka imanaya dhinaca iyo waqooyi bari. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo sidoo kale tallaabooyin isku gudban oo ay kala abaabulayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Bakistan ayaa dowladda Soomaaliya u tababaraysa 5,000 oo askari oo ciidamada cirka ah, xilli lagu qalabaynayo diyaarado casri ah oo ay dowladdaasi leedahay. Maxay dhaafsanaysaa dowladda Bakistan qorshahan? Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo sir ah oo ku jira heshiiskii dhowaan ka dhacay gudaha waddankaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxweynaha deegaanada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isbahaysi cusub oo lagu dhawaaqayo, tallaabooyin kale oo la qaadayo iyo qorshayaal isku tafan oo ay garabyadu diyaarinayaan. Macluumaadkaasi iyo wixii kale ay nagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqoto halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka ka imanaya Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe xoogan oo la xiriira guud ahaanba tallaabooyin ay ku doonaysa in ay Puntland uga soo weerarto dhinaca waqooyi bari. Ila loo qaateenahi ayaa tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gudaha deegaanada maamulka waqooyi bari 10,000 oo askari. Hadda waxaa la tilmaamayaa in 2,000 la sii geeyey, sideedda kale ayaa la tilmaamayaa in lagu darayo oo kiskis loo geynayo. Laba ujeeddo ayuu ka damacsan yahay Xasan Sheekh geenista ciidamadan ama keenista ciidamadan ee Laascaanood. Qodob waa in uu doonayo inuu si awoodahi ku qaato dekeda magaalada Laasqoray oo ay isku hayaan Puntland, Somaliland iyo waqooyi bari, bulshada deegaankuna ay si weyn muddooyinkan dambe uga digayeen. Macluumaad arrintan la xiriira ayaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay. Waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan tallaabooyin isbiirsaday oo maalmahan dambaba jiray, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in la qaado qorshayaal guud oo weerar ah oo arrintan lagu meel marinayo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in damaca keliya dekeda magaalada Laasqoray uusan ahayn, oo Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka waqooyi bari ayaa qorshahaasi wada oo iyagu ka wada arrinsanaya, balse waxaa jira garab kale oo ka baxsan oo arrintan wax ka abaabulaya, isla markaana qaadaya tallaabooyin kuwan la xiriira, waana garab kale oo isla Villa Soomaaliya ka tirsan oo doonaya iyaga in ciidamadan loo soo weeciyo dhanka Puntland, lagana soo geliyo deegaanka Shaxda iyo deegaanada kale ee Highland dhaca gobolka Sool halkuu la wadaago. Waxaa qorshahan la diyaarinayay muddooyinka dambe ka gadaal jabkii xoogganaa ee ka soo gaaray dowladda weeraradii ka dhacay Boosaaso, Gaalkacyo iyo Carmo ugu dambeysay taliskii ugu weynaa ciidamada dowladda ee lala wareegay. Ujeedku marka waxaa la tilmaamayaa inuu yahay labadaasi midkood: ama in la aado dekeda magaalada Laasqoray oo dagaal toosa la galo.
Ama in Puntland ciidamadii ugu badnaa la geliyo si loo afgembiyo Siciid Deni iyo kooxdiisa. Tallaabo weliba ayay u qaadaysaa xukuumadda talada joogta sidii qorshahan ay u meel marin lahayd, isla markaana ay u hergelin lahayd. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahalah, isla markaana muddooyinkan dambeba garabyadu ay qaadayeen iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo isku tafan oo iyaguna muddooyinkan dambeba jiray. Haddii arrintan dhacda, waxaa maangal noqon karaa in Imaaraadku uusan ka dhoorsan doonin arrintan oo uu si toosa u soo geli doono. Dagaalkuna waxa uu noqon doonaa Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo is arki doona, maadaama Turkigu doonayo dekadda Laasqoray, Imaaraadka qudhiisa uu doonayo, haddana ciidamo mushaar ka qaata Imaaraadka oo BMBF ta loo yaqaano ay ku sugan yihiin magaalada Laasqoray. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu marka inay adag tahay. Haddii kale ee la yidhaahda laftirkeeda dagaal ayay dowladda ku wajahaysaa, wuxuunan Imaaraadku ka baaqsan doonin in hubkii ugu badnaa deegaanku soo geliyo si uu isu barbar istaajiyo Puntland una muujiyo taageero guud uu u muujinayo maamulka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni majraha u hayo. Marka waa arrin si guudba garabyadu ay u qaadayaan iyo tallaabooyin xooggan oo maalmahanba la diyaarinayay, xilli si weyn looga digayay dhaqdhaqaaqyadu in ay intan ka bataan. Wixii macluumaad ah oo qeybtan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka iyo Pakistan. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya loo tababarayo 5000 oo askari oo Bakistan tababar ku soo qaadanaya, waana ciidamada cirka Soomaaliya oo iyagu hadda dunsan, isla markaana lahayn haybad ciidan oo cir aanan lahayn, sababtoo ah ma haystaan diyaarado ku filan, ma haystaan tababaro ku filan, marka laga reebo kuba dhowaan lagu soo tababaray dalka dibadiisa ee dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Eritrea. Ma jiro ciidamo quweysan oo baaxad leh, sidoo kalena ka qayb qaadan kara howlgallada dhinaca cirka ee dalka ka soconaya. Waxaa la tilmaamayaa marka in qorshahaasi dhabaha ay u xaarayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayna jiraan tallaabooyin xoogan oo maalmihii u dambeeyey ay qaadaysay ka gadaal heshiiskii ka dhacay gudaha waddankaasi Bakistan ee dhex maray labada garab. Islaamabad waxa ay si cad u doonaysaa in ay garab siiso dowladda federaalka Soomaaliya si looga caawiyo quwadda dhinaca cirka. Waxaa la tilmaamayaa in xitaa ay ku jiraan diyaarado dagaal, sidoo kalena ay ku jiraan taangiyo iyo waxyaabo badan oo casri ah. Waxay ku bedelanaysaa marka ayaa la isweydiinayaa, oo ma jirto waddan bilaadan ah oo ku siinayo tababar, ku siinayo hub iyo saanad ciidan, diyaarado. Waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan rabitaan kale. Islaamabad ayaa Muqdisho usoo jeedisay ayaa la leeyahay in la siiyo mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ku yaala gudaha dalka, si ay Islaamabad halkan uga samaysato saldhig military oo ay markaasi hubkeeda iyo saanadeeda ciidan ay halkan ku tijaabiso. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda majraha uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi ay aqbashay, isla markaana la ogolaaday qorshaha ay dowladda Bakistan u furinaysa saldhigga military, beddelkeeduna diyaarado la siinayo, sidoo kalena la siinayo tababar ciidamadeeda dhinaca cirka. Waxaana la tilmaamayaa qorshahan inuu yahay mid muddooyinkan dambaba garabyadu ay ka shaqaynayeen, isla markaana si weyn u jiray, iyadoo dhaqdhaqaaqiyada garabyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaanba ay ahayeen kuwa runtii qalinka lagu duugay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa tagay halkaasi oo heshiisyadan qalinka ku duugay.
Macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayay wararku tilmaamayaan inuu tegayo gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Tegitaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee deegaanada Puntland ayaa loo arkaa dabeyl siyaasadeed oo ku wajahan Puntland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay Puntland ishayaan. In Farmaajo Puntland uu u tago oo Siciid Cabdulaahi Deni u tago waxay noqonaysaa dhibco siyaasadeed iyo tallaabo kale oo Villa Soomaaliya ay si weyn uga caroon karto. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa jira tallaabooyin xooggan oo kuwan la mid ah oo dhabaha u xaareeyay guud ahaanba in la qaado tallaabooyin xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna kuwan la mid ah oo muddooyinkan dambaba jiray. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahalah, isla markaana garabyadu ay si weyn muddooyinkan dambaba uga digayeen. Waxaa la tilmaamayaa marka kulamada Siciid Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in lagu jaangoyn doono guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo labada garab inay samaystaan guud ahaanba urur siyaasadeed ama isbahaysi cusub oo aan ahayn kan golaha mustaqbalka. Waxaana la tilmaamayaa in Garowe looga dhawaaqayo tallaabadaasi. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.